Ninka la odhan jiray Haaruun Alkhuraasaani wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo muslima. Haaruun Alkhuraasaani wuxuu ahaa dhallinyaro muslima, qoys wanaagsan oo saalixiina dhalay. Qoyskaa wanaagsan ee saalixiinta ah ee dhalay, aabbi iyo hooye isqabaa dhalay. Si wanaagsan buu u koray. Masaajidku safka hore iman jiray. Makhrib makhribyada ka mida, isagoo masaajidka u soo socdaa, wuxuu arkay carruur kubad ciyaarayso, masaajidkii diiddanoo aan tegaynin, oo niman waaweyn oo isaga ka waaweyn. Wuxuu is yidhi, qalbigiisaa naxay oo wuxuu yidhi: "Carruurtan walaalahaagan maad salaadda ugu yeedhido?" Intuu tegey buu ku yidhi: "Walaalayaal, kale tukanne." Waxaa la yidhi: "Sheekh, dhowr daqiiqaannu ku ballanno oo 2-3 daqiiqaa noo dhimane, noo yara istaag, waannu ku raaci." Daqiiqadihii baa la dhammeeyey, waa la israacay oo masaajidkii baa la aaday, waa lala tukaday. Maalintii labaad buu soo maray. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, ina mariya." Waxay idhaahdeen: "Wax yar noo kaadi," oo in yar bay ku sii dareenoo rakacadda horuu gaadhi jiray ama takbiirta hore, takbiiratu ixraamku la ridan jiray imaamkee. Wuu ka daahay maalintaasoo wuxuu yimid rakacaddii labaad. Maalintii saddexaad waxay ku yidhaahdeen: "Sheekh, innaguba jamaacaan nahaye, halkan inagu tuki." Halkiibuu ku tuki ya. Maalintii saddexaad waxay yidhaahdeen: "Niyow, saaxiibbaan nahaye, maadaa salaadda nagule horta noo yarkaadi bal." Ilaa maqhribkii baxay bay cisho tukadeen. Maalintii afraad isagaa la tashkiiliyey oo meelahay u kici jireen bay u sii qaadeen. Aabbihii baa raadiyey, wuu garaacay, salaaddii buu ku soo noqday. Way kala maqnaayeen muddo. Maalin dambaa laysa salaamo, la alla war cunugii fiicnaaniyo xagguu kacay? Masaajidkiibuu ku noqday. Dhowr jeer markay dhacday taasi oo arrintaasi socota buu aabbihii dhintay oo malagii galay. Aabbihii baa dhintay, wiilashii buu toos ugu biiray. Marka isagoo wiilashii la socda yaa wuxuu yidhi: "Waxaa lay baray khamrada, waxaa lay baray daraagiska, waxaa lay baray inta xun ee bani aadam cuno oo dhan baan bartay, inta xaaraanay la sameeyo o dhanna waan bartay." Wuxuu yidhi: "Hadda khamradaan cabbaa, laakiin weli gaalnimo ma gaadhin, mushrik ma noqon." Maalintii dambe wuxuu yidhi: "Aniga ku kaloo meel joogna yaa la yidhi gabdhaannu magaalada inooga keenaynaa." Gabdhihii sidii loogu maqnaa baa waxaa la keenay buuhi gabdha ay walaashay ku jirto. Markii hore waaban daroogaysnaayoo maba garanaynine, goortii wuxuu yidhi wax walba ay dhammaadeenoo mid saaxiibkay xumaan walba ku sameeyey walaashay unbay soo kacdayoo iyadii garatoy naxday oo narkay iyadoo sii ordaysa. Waan eegay, mise wallaahi waa heblaayo. Waan ka daba kacayoo kii baan midi caloosha ku kala wareejiyey. Kow, dhiiggii islaam buu galay, salaaddii wuu ka tegey, khamradiina waa cabbay, dhiig islaamna waa marayaa, soo maaha? Habeen habeennadaa ka dambeeya Ramadaan baa soo galo. Habeenku Ramadaanku dhammaaday, iyadoo takbiirta la qaadayo baa anoo khamro ka soo dhargay baan gurigii hooyaday imido. Hooyaday baa aad intay u ciishootay bay tidhi: "Maxoolihii hebel baanoo nool khamre lagu cabbaya?" Markaasay wax meelahan igaga dhufato. Goortaan xanuunsaday yaan habartii yar dhardharbaaxay oo markaasaan isiruniyo kaalay, habeen walba wayba ku haysataa, maxay ku haysataa? Intaan qaaday baan foornadii oo dabka shidmay oo miici iyo dhuxulo ku bisil yihiin, roodhiga lagu dubi jiray, baan hooyada intaan isku duuduubay oon dumiyey qayb ka mida baan dhex dhigay oon ku daboolay, iyadoo cabaadayso "Hooy, hooy, hooya" ile. Maba garanaya buuhi ficilkaan daboolay. Meel baan istuuray oon iska seexday. Muddo markaan jiifay, islaantii baa loo soo orday oo iyadoo qurjujumtay baa loo yimid, waa la aasay. Markii la aasay baa gurigii layga saaray. Subaxdii dambaan iska soo qureec doontay islaantaydii. Markaasay tidhi: "Iimaanka Alla kaa qaad, ma waxaad xalay samaysay baad aniga qureec iga rabtaa? War soo iimaan laawii hooyadii dilay matid? Naa maxaad leedahay?" Markaa wuu quman yahay. "Naa maxaad leedahay? Hooyadaabaad xalay dishay." "Seenu dilay hooyaday? Anigu xalay maba arag." War ma inaad hooyada xalay dab ku riday baadan ogeyn oo intaad god ku riday weliba aad afka kaga daboosho dhuxulaho ololay ood foorno ku shiday xalay hooyada ma ogin? Halkaasaan halkaa markaan marayay baan baraarugay buuhi. Marka waxa i gaadhay markaasaan gartay. Markaasaan dadkii addoommaha oo dhan ka cararoon is idhi: "Bal Ilaahay caabudo, bal inaad hadda soo noqon karta isku day." 39 jeer markaan xajiyey yaa imaamka la odhan jiray Maalik ibnu Diinaar ee taqiga ahaa ee caabidka ahaa ee maxaanku dhahdaa salafkii ummadda ka midka ahaa, Maalik ibnu Diinaar baa xajka yimid. Xajka markuu yimid buu iyadoo Carafa la taagan yahay buu Ilaahay aad u baryey. Markuu Ilaahay aad u baryey baa wuxuu ku riyooday iyadoo haatuf la hadlayoo qalbigiisa lagu soo riday. Inta ruux riyo ugu yimid baa wuxuu ku yidhi: "Dadka halkan taagan oo dhan Ilaahay wuu dhaafay ilaa qof mooye." Intaan naxay baan booday oon isidhi buuhi: "Malaha dee waaba adiga. Alla Ilaahu keligay maanta ka ugu nasiib daran ha iga dhigin." Waan ordayoo waan cibaadaystay oo waan dadaalay, mise haddana intaan daalay bay lulma uun sidii oo kale geedkii hoostiisa igu soo dhacday.
Waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo Abu Axmed Haaruun Alkhuraasaani, ninkaa mooye dadka inta kale maanta joogta Rabbi waa u dhaafay. Waa maalinta Ilaahay ducada bani aadamkao dhan aqbala wey. Wuxuu yidhi waan soo orday, waan raadiyey, waan raadiyey. Warree Khuraasaan bicdadoodii halkay deggan tahay? Qoladii xajka uga soo qayb gashay halkaasay deggan yihiin. Waan u tegey, waxaan idhi, walaalayaalow, Haaruun Alkhuraasaani tus. Markaasaa la yidhi, Haaruun Alkhuraasaani miyaannu ku tusnaa? Haa, waa ninkaa duqeehee cibaadaysanaya, ooyaya, salaadda ku jira. Markaasaan ag fadhiistay. Salaaddii markuu ka baxay yaan salaamay. Markaasuu igu yidhi, ma Maalik Ibnu Diinaar baa tahay? Haa. Maxaad doonaysa? Bal ii warran. Markaasaan idhi, buu idhi, niyahow, arrin la yaab laan arkay. Malaha dee shaydaan baa dhagahaygaga kaajay. Ninkaaga caabidkaee caynkaasa magiciisa intaan ku riyooday baa laygu yidhi, ninkaa mooye Ilaahay inta kaloo dhan waa aqbalay acmaashooda. Soo garan maysid? Ka warran. Markaasuu intuu saa ii soo egay igu yidhi, waa nasiib darro aan qabo oo 39 jeeroo maanta ka horraysay baan halkan imidoo 39kii jeerba Carafa ruux baa intuu ii yimid igu yidhi, adiga Ilaahay kuma dhaafin oo waan kugu riyooday. Waa markii 40aad buu yidhi, Maaligow, waxaad dhammaystiraysaa. Markaasuu bilaabay inuu ducaysto, uu yidhaahda, Ilaahayow, haddaadan adigu ii dhaafin, yaa kaloo ii dhaaf. Inuu Ilaahay u tabarruco, aad isu bihinbihiyo, aad u ilmeeyo. Ilaahayow, gaftaasi way iga dhacday, can jahlin ba igaga dhacday, cilmi la'aan ba igaga dhacday. Ilaahow, hooyaday waxaan ku sameeyey, Ilaahow, hooyaday waxaan ku sameeyey kii is ogaa maan ahayn, laakiin sababta anaa lahaa. Waxaa weeye, Maalik Ibnu Diinaar wuxuu idhi, markaan isagii ka noqdoon muddo joogay, maalmihii lagu jiray ayaamu tashriiqa habeenkoodii habeen ka mida oon Mino u hoyday umbaan haddana riyoodoo laygu yidhi, Ibraahiim Haaruun Alkhuraasaan Ilaahay waa u dhaafay. Waxaa weeye, xumaanta dembiba horta dembi buu kuu dhiiba. Laakiin Cabdulaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku tagay qofkii qof dila Ilaahay agti toobad ma laha. Soomaadan garan. Wuxuu yidhi, u heli mahayo waxaan ku fasiro khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa.